Kuma ogin waxay faa'iida kuu soo gelaysa male, dembi mooyaane waxay kuu soo gelaysa male. So haddaad maskax leedahay ama caqli leedahay, dantaada ku habsaan. Maskaxda booska aad aniga maskaxda iga siisan aad leedahay, Sharmaarka waxaa sameeyeen intaad ka saartay, walaal qaali, wax kaloo benefit ku ah, wax maskaxdaada adiga naftaada ku anfacaya gasho. Noota inaad aniga maskaxda igu hayso waa kugu doqonnimo. So free space, spacekan aad maskaxda aniga siisatay qof kala siiso ama waxaad samaysataa horumar ku samayso. Haddaad ifahmayso wey sidii caadiga bini aadam ku hadla maan kuula hadlaya. Maskaxdaadan aniga halkan kaaga buuxda qaad, free spaceka meelaha kusoo rid. Dadkiina meesha ku jiraan la hadlaya, yeah, because maskaxda aniga maskaxdeeda waxay u baahan tahay inaan horumar ku sameeyo, in maa inaan bini aadan kaga fikiro. Wallahi, wallahi, bini aadan maskaxda inaan kaga fikiro waa too much. Maskaxda ma bahayaba, tan yada full bay qoraysaa. Marka boos ma hayaan qof uga fikiro. Boosaskii oo dhan waxaa galay lacag iyo horumar iyo maxaad qabataa, tan iyo tan iyo tan baa galay. Ma fahmaysaa? So adigana maskaxdiina intaad wasakhoobi lahaydeen, Ilaahay wuuna xisaabina. Noloshana ma ogi gooray baxayso. So intaad nooshahay farxad ku noolow. Be freedom, freedom, be happy, do whatever you like it. Ha u joogi bini aadanka. Choose your life. This is your life, not my life. Tan waa taydii, Ilaahay baan waxba kaa xisaabinayn, adna taada Ilaahay baan iga xisaabinayn. So taadaan horumar u seedi karin, taydaa horumar. So freedomkaagu noolow, farxadaada noolow, taydanu noolo. Waa intaa beso. Inaad maskaxda igu haysan misdhaasha marka sametana sameek was nonsense. Nolosheedan horumarsanaya, tiina marsada. War bal dadkan la leeyahay noloshiina horumarsatiin rasa. No, midnaan ii sheegay inaad iri anugu TikTok caan may oo dadkan maalin kasta soo gela may caanimadan sheegaysaan iyo waxaana raadinaysaan iyo waxaana dad qosta ka baaraysaan aniga may. Inaad anu TikToktan waxaan iskaga soo gala sometimes ama fucking hustler haddaan ku dhahaya, waan hustle garay. You know hustler Soomaaligaan igu adag baan maran. Hustler waxaa la qofka 90 wixiisi doonta. Ama hustler, ama hustler, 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 waan hustle garaya. I don't care nobody. Qof aan ku habsaamin, qof aanan cuqdad ka sheegin, qof aanan cayin, qof aanan ammaanin, qof aanan halkan ma arkaan qof ammaanay xataa iska dhacaya ammaanay. No, because hustlana nafteedan ku habsaamaa. Subaxdii I wake up 5 morning, I go walk, I come back, guriga cunto ka karsadaa, nolosheeda raadaa. Saaxib yaa TikTokna maba soo galo. Oh, okay, go postigayga tag, tag postigayga. When was last video kan hadda soo dhiga ma? When was last? For 4 months, 4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor bay. Why? Because I don't have no time. Waxaan dhan shaqadeyda ma ama hustler, you understand me? Hustlana, hustler, hustler, hustler. Waan hustler garaya. So nolosheedan hustler oo Ilaahay taqaana ummadiisa tiin. Waxaan waa doqonnimo. Ma taqaana hustler? Yeah, that is taasa hustler la. Waan hustle garaynaa. I wake up mornings 6dan kaca, lacagaa raadsadaa, shaqada raadsadaa, I produce, waxaan marsadaa. How can I change? Because 2026 imaanayo every year maarta way cusban. So nolosha wayna cusbanaysiisaa. Yeah, nolosha wayna isbedeshaa. 26 baa imaan. Go forward, go forward. Taasaan aaminsanaanay. Subaxdii markaad soo kacday, maxaad ku soo kacdaa? Waxaad ku soo kacdaa wax bini aadan baa ku soo kacaa. Ani subaxdii markaan soo kacay, markaan salaadeed maxaan ku soo kacaa? So what's your plan today? That is my first question. That is my first question. What's your plan today? That is my first question. So adiga, what's the first question kaaga? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Isha nothing. Waxaa soo kacaysaa, TikTok galaysaa, Sharmaarka la caynaya, Sharmaarka la xamanaya. There is nothing, there is no future. Runta kuu sheegaya, future ma ku noqonayso, horumar bayn kuu noqonayn, weligaana dili baad ahaanaysaa. And you are loser. You know what means? L O S E, loser. Waa loser toosaad noqonaysaa, because noloshaadii baad qof baad positionkeeda siisay. Mindka aad qof kaga fekeraysid, fakir mustaqbalkaaga, futurekaaga ka fakir. Time is not waiting for you, my nigga. Time wuu cararaya. Time is running, time is running, time is running. Haddaad runtaa diidantiin, runta waa xanuun baad dhahdan, soo ma? Time is running, so go for Taalibaanku meesha ma isticmaalaan. So yeah, so midbaan ii sheegay, anuu biniaadanka inaan qanciyo meesha lama soo gelin. Biniaadanka ma qanciyo. Inaad ryaal midnaan ii sheego, ha isku dayin Sharmaarke inaad dhahdo weligaa Sharmaarke Hiid baan gaarsiinaya ama waxbaan ku sameynaya ama waxbaan sameynaya, because aniga, saaxib, wax Careless la yirahda ay furan, idaacad Careless la yirahda ay daaran. Mataqaana idaacadda Careless la dhaho? Careless oo idaacad la yirahda ay daaran. Only I don't care nobody, only my life, my family-kayga, nobody kale. Sababtaasaan ku leeyahay xitaa, saaxib, noloshan way iska wejiye badantay. Inuu weli waayo arag baatin weli wax laga yaabo dadkani daawanayna ciyaar yar yar iyo gabdho yar yar guriga hooyada cunto ku cunay yihiin. Nolosha weli ayna arag, nolosha soo arka. Noloshu way wejiye badantay. Marmarka qaarkood ciyaal baatin inuu halkan waxay daawanayaan, wax laga yaabo halkaas soo qoray jaayo, no, no, you don't know nothing about. Xataa hooyo caanaysi baa laga yaabaa inaad tahay, hooye waxay sii baa tahay nothing. But mid baan kuu sheegay, noloshu way wejiye badan tahay. Noloshu way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Shalay booskaa taaganta haddaad maanta taagnaatid waa kugu doqonnimo. So mid baan kuu sheegaya, sida sanadada u socdaan, siday sanadadii nolosha u socota adiguna u soco. Shalay maanta 25 baan ku jirnaa. After one month iyo 2026 mu ku sugu 25, mu ku sugu, ku sugi maayo. Anaan waqtigu sugi maayo, noloshii sugi mayso. Waan soconi, waan hormaray. I don't care wixii yuuqayo, wixii yuusayo, waa iyaga u taala. Anigu time run my dhiga, run, run baan ku jiraa. I go forward. Yeah, ma intaasaa laygu diidan yahay? No, noloshu way iska wejiye badan tahay. So mid baan ii sheegaya, hal bini aadan baana noloshu mar baan leenaa, no two times. Hu yaa ku jira halka qof laba jeer la oo Ilaahay abuurayo? Yaa ku jira? No, nolosha hal mara Ilaahay ku abuuray, halkaa marna ka faa'iidayso. Haddaad adiga nolosha luusa noqon lahaydna waa adiga your choice-kaaga. Haddaad biil aad naraysan lahaydna way family-ka laga yaabaa, dadka kugu dhow, wax kasta, xumaan kasta, wax kasta waad arki kartaa. So noloshaad markaad horumar rabtid, wax kasta oo kugu dhegaya. Bini-aadanku markay arkaan inaad adinkaaga iyo afkaaga laga ammaan helana, waxay isku dayaan inay ku wasakheeyaan. Yes, wallahi bini-aadanka runtaan ii sheegaya, bini-aadanka maalintay arkaan in adinkaaga afkaaga laga ammaan helo, waxay isku dayaan sidee ma taqaanaa. Sheeko yar baan iga sheekeynaya, because waan yaray, laakiinse waayo arag baan, wax yar baan iga sheekeynaya. Bal maanta arag rag dad saaxiibaa baa isku dhex jira. Dadkaa saaxiibada waxaa laga yaaba mid baa ugu wanaagsan, aan hadlinba, aan dhibaateyn, aan dhibaato wax samayn, aan buuqin, aan dadka dhex gelin. Raggeena aan saxaabta afarteena kala xan oran Cabdullaahigaa saaxiib maalin kasta badda looga dhaca, maanta baddan dhex gelinayna, isagan ka dhex bilaabaynaa. Ma fahmaysaa meeshaan ka hadlayo? Anigoo kale hadda waa aniga iyo laba kaloo kale la socoto. Labadaa mid naga mida waxba ma sameeyo. Annagaa dadka tuuriyana, annagaa wax dilna, annagaa wax samayna, laakiin qofkaas waxba ma sameeyo. Qofka aan waxba samayn bal mar kasta waxaan isku daynaa inaan wasakhayno. Sababta ma taqaana? Because uu naga roonaaday, uu naga fiicnaaday, oo we are not the same plan, nolol isku manihin. Ama waxa laga yaabaa inaan maanta xumaan sameynayo, isagu dhahay una xumaanta maxaad ku samaynaysaa, isagu fikirayo, laakiin ma fikirayo, xumaantii baan samaynaya. Hadda ma fahan dan hadhow waa ka wallahi lagu sameey goor baa soo baxays. Hadhow qofkaasaan soo kaxaynaya, baddaba isagaan baxarka gelinaya. Maxaan rabaa? Ma rabo inuu, waxaan rabaa dhiiqadan galay oo kale inuu ila galo. Soo noloshu dadku sidaa inaa fahantid baa fiican. Weligaa markaad wax samaynaysid ka fikir. Ma taqaana imtixaanka marka lagu soo hordhigo, waraaqda imtixaanka marka lagu soo hordhigo, miyaad ka shaqaysaa markiiba? No, waad ka fikirtaa su-aashan sidaas sidaas iyo waad saxan markaad akhrinaysaa. So aqoon baa wax lagu baray, waan iga dhaadhacsiinaya, kaa dhaadhacsiinaya, caadi aan kaa wadan, waxbaan ku fahansiinaya. Dad caqligaaga qof caqli la tahay waad fahmi. Haddaad qof wasakhaysan tahayna dee waad wasakhaysan tahay, waxba kuma fahansiin karaan, kuma dhalin. Yeah, so mid baan kuu sheegaya, nolosha marka aad rabtid inaad horumar u socotid, caqabada badan bay yeelanaysaa. Nolosha marka aad rabtid in laga arko adinkaaga afkaaga laga meelo, you get too much problem, you get too much double to double to double. Ana that is my situation kayga waxaan hadda ku noolaa misla fahnaad. So afga af daboolan waa dahab baan maqli jiray. So dhaqan uma lihi, xumaanna kayga maaha oo wallaahi ugu bilaahi ugu talayna waxaad ka sheekayntay waxaan qurunkaadan kala anuu just nolosheedaan horumar wataa. Meeshan inaan wax xero shaydaano, balaaya is haysata, balaaya is jecel, balaaya is necel, balaaya is wadata, balaaya is wata. Aniga intaasoo dhan waxaan ku dhex jirma wanaad oran. Meeshan TikTok asan leeyahay, waan iska soo galaa. Kii aan saaxiibnahay iyo kii aan walaalnahay iyo kii i wanaajiyaan soo dhaweystaa. Cid ma doonto, cid islama maagno. Maantaan ugu xumaayo, ugu weynaaday, ugu fadaroobo, bastardka bastardku dhalay baan cay. Kaana wuu iga mudnaa, because bastard bastard dhalay wey. Sidaan ku daymaa, meeshiisaan ugu tegaya, gusba madaxna kala dhacaya. Ma fahamti? Intaa wixii dheer meesha dhaqan uma lihina waxaa ka dhaho. Wallahi dhaqan uma lihi, waxaan uma lihi. Laakiinse in adeer waxaa la mataqaana baasha marka lagu juqjuqay, lagu juqjuqay, lagu juqjuqay, lagu juqjuqay, lagu juqjuqay, lagu juqjuqay, aakhirka mar baa hadlaysaa. Bini aadan baana ye aniga. Laakiinse mar kasta markaan hadlayo waan ka fiirsadaa ereyga maskaxdeeda ka soo baxayo, waan ka fiirsadaa. Bini aadan aniga dhibtoodii ma dhibto, laakiin bastardka aan qabto god baan ka taagaya, waa intaa bas. Ye laakiinse inaan dad ku habsaamo, inaan isqabsano, ama don't know nothing. Yes.
Isla fahna, walaashay ah dhaymane baa yaqaan waxaad qoraysay isnoo guufuyo. Adiga gabar baa tahay, inaad gabarna maaragtay gabdho waa iska ogaa hiidka iska gaar. Walaashay, adiga kuma haysa, rag baan sacaayana. Walaashay, come on. Wuxuu nin mise gabar ahaan baad ugu xishoonaysaa? Isagu ma gabar baa, ma gabar ahaan baad ugu u hiilinaysaa? Kolay nin rag ahaan ugu hiili maysa, ma gabar ahaan baad ugu hiilinaysaa, walaashay? I don't know. Gabdha halkan ay caynaya ujeeda. Walaal, ma gabar ahaan baa dhinaca gabdhaha ku xisaabtamiya adiga? So waan i jeclaa markasta. Yeah. Auf Deutsch übersetzen. Die verstehen nichts überhaupt, man. Inaad yaa midaan ii sheegaya, midnaa maanta niga dhadhacsiiya. Dadkana daawata 90% aqoon male. Wallaahi aamin oo billaahi aamin oo tallahi aamin, 90% dad aqoonna ma Yurub bay iska yimaadaan. Aniga na aaminsan maanta meeshan haddaan joogo, xataa haddaan zero tago, zero eberka ugu dambeyna maalin qadaa. You know why? Because meeshaan aniga Boosaaso labaad bay ii tahay, waa dhulkaygii labaad. Haddaan anigu de ma lihi, waa dhul gaaleed, waa dhul Jarmala, laakiinse aniga halkan waan ku noolahay. Weli tacab badan iyo waxbarasho badan baa igaga khasaartay, ma fahmaysa? Igama khasaar, waan ku faa'id qabaa. I have shahaadooyin baan haystaa. Dadkana daawataan iskool ma tagaan, luuqad ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan, nothing. Hadda kan hadda ila caytamay Faransiiska ku hadda dhahdeed, he don't know nothing, he don't know nothing. Isnu soo saacani ilka cad baan leeyahay. I don't know tag waxa ka sheekeynaysa. Just bushmeegaa burburinaysaa, dhuuqitaankaa badsada badsa adiga. Yeah, shumiska badsa saaxib. So sheekan kaaga sheekeynaya. Dadkana daawataan, wallahi haddee wadamay ku nool luuqadooda ma yaqaanaan. Iyo aamin haddaa dhahdaan maanta luuqadda ku had, ma yaqaanaan, nothing, because waa adagta, ma yaqaan. Halkaasi qabiil iyo sagaashan ka sheekeeya. Anu nin dhalinyara meeshan kusoo galay. Alxamdulillah, maanta shahaado waan ka haystaa, wax waan ka bartay, waan ku noolahay, waan ka shaqaystaa, and I do everything. Marka aad tahay qof noloshaada hormarsadayna, maaragtay, ogow adinkaaga afkaagana wuu yaraanaya gaabnida. Yes. Ma xasuusataa markii aniga ugu horeeyey aan shaqo bilaabo? Waxaan shaqadeeda ugu horeysa aan bilaabo turjumaan be waa 2000 iyo aakhiradii. So dadkan halkan aad daawataan ma yaqaanaan Ingiriiska bes uma sax, xataa luuqadaha wadamaday joogaan luuqadooda ma yaqaanaan, because meeshay focuska noloshooda saari lahaayeen muxuu saaray? Inuu Sharmaarke ka hadlo, inuu qof kale ka hadlo, inuu qof kale sidaa dhaho, inuu that is nothing. Waxaa la yidhi maalin baa waxa dhacday, sheekeed baan iga sheekeynaya. Waa 2016-kii, iskool baan ahaa, arday baan, iskool baan dhiganaya. So waxa dhacday maamula ku-xigeenka ii yeer, maamul ku-xigeen maa secretary la dhahaa, maamulaha ka haysta iskoolka, secretary baa ii yeeray. So galaas iskool baan dhigan jiray. Iskoolka wax ajaanib la yiraahdo waxa gasha iskoolka 1000 iyo dheeraad arday baa gashan malaynaya, amay ka badanta 2000 oo arday gashaa iskoolkan dhigan jiray. Iskoolka markii la geenayo waxaa la yiri waalid male, because qaxoonti baa tahay. Haddana habar baa mas'uul Jarmal iga mas'uul ahaydo. Waxay ku dadaalsinayaan i push garayso, aqoontaydaa fiicneed, because waan dadaali jiray. Waxaa dhacday iskoolkii baan tegay, maamulahi baa ii yeeray, wuxuu Sharmaarka, dhakhtarka weyn baa ku yeerayay. Okay baan ku, dhakhtarka weyn muxuu iga rabaa in adeero? Berigaana neerfaa laga helay yaraanteedii. Dhakhtarka weyn markaa waxaan isdhihi jiray ama kugu ciyaaraya sidiisii. Dhakhtarkana waa ishayn jirnay. Waan u tegey, oday baan ugu tegey Soomaaliya, nin dhalinyara aad baad ugu nin weyn oday ma oran karo, waa nin dhalinyara waxaan qiyaasi karaa doqontan bidaarta la halkan fadhido oo kale aad ugu yar buu ka weya laga yaabaa dhowr bilood oo kale, ma fahmaysa? So waxa dhacday ninkaasaan ugu tegay meesha oh Soomaaliya fadhiyo. Hee dhakhtar, maxaa khaldan baan ku? Wallahi been ii sheegay, Ilaahay baa iga sareeya, been ma sheegay, because waxaan been kaaga sheegay jannada ii geemis lacagna igu sii maysid. So waxa dhacday ninkii baan soo dhakhtar, waxaan ku dhakhtar, maxaa jir ninkan? Naxi tuulada tuula tuulan degan. Marka wuxuu ninkan wuu xanuunsan yahay buu yiri Sharmaarke. Okay, shan lix jeerna wuu igu soo laabtay, shan lix jeerna he wuu igu soo laabtay. Ninka dhabarkaa laga hayaa buu yiri, ma weydiin karo wax la hayo, umana sheegi kara, igu warayso. Hadda intee joogtaa Jarmalka? Intuu joogo ma taqaanaa? Waa 2011 wuxuu soo galay maaqa sagaalkii mise tobankii soo galay ninku sidaa dhahay dhakhtarku. Aniguna maxaan joogaa markaas? 2 sano jooga, believe me, 2 sano bas wax yar baan jooga. Maxaan joogaa dee 2 sano maasan joogaa waxaan gaareen. Markaas isagoo 2009-kii soo galay, hadda nin weynana loo turjumaya, anoo cunug yar waan wareystay. Waxaan ku turjuma ma taqaanaa? Markaan ku leeyahay xanuunka leedahay inaad wax bararan weydid, waxyaalahan oo kalaa ka mid. Ninkaas waxaa lagu yidhi ma taqaanaa, adeer macaan, biyaha kugu raagayo ama guurso ama bacdhabayso ama wax kasta samee. Sidaan ugu sheegaa dee rago intaan leega aniga haddaba ma fahmayo, because aqoon daradaa keenaysa. Xanuunka hayay u fasir baa leegu yidhi saaxib.
Dhabarkay xanuun, dhakhtarka maalinta ku yiri, cadda waxay waxaas waxaas ku haya. Uma sheegi karo nin dhalinyara ninka weynaato maanta saa u hadlay maayo, cunug yar baan iska hayo, iska kaftama ku qosla. Dhakhtar ma iga daysid baan ku mana dhihi karaa ninka yiri, "This is your business," inaad sabab ku sheegtaa. Tan waan u sheegay, wuu xishooday, laakiinse maalinta hadduu wax baran lahaa muu xishoon lahaa? May, dhakhtarku la sheekaysan lahaa. Markaan ku leeyahay Soomaalidiina Yurub joogtay, intaad bini'aadamka ku habsaamsaa xan iyo qabiilkii qurun kan hadda halkay la taagnaa, maalin kasta halkan soo galaa, xan iyo qurun iyo xan buu ka sheekeeya. Heblaayaa la furay, heblaayaa la guursaday, saasay ka wada sheekeeya. Noloshooda dhan baa waxay tahay loser. So ininkuna dadka loser haddaad taageertid, man shabaha qoomu fa huwa minhu baa la yidhi.